Ognahay caasimaddu xeer bay leedahay, xeerkeeda waxaa la soo saara 10 sano ka hor. Laakiin anu su-aal baan qabaa, waxay tahay: war caasimadda qoonda miisaaniyadda ugu jirna waana ansixinaye, maxaa loo bixin waaye? Waa in su-aashaas laga jawaabaa intaan nin kale loo kordhinba. Guddiga maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda in la weydiiyaa sababta. Waxaan ognahay in $60,000 bisha ugu jidho, sababta loo bixin waaye dhaqaalahaas waa inay ka keenaan jawaab cad. Kadib baa doodu imaanaysaa. Ma aha in la leeyahay lacag kalea loo kordhiyo. Xuquuqdii ay lahayd oo $60,000 ah oo la yidhi 5 sano lama bixin, maxay tahay sababta loo bixin waaye? Taas waa taas. Midda labaad waxay tahay, waddankan doorashu aadayaa. Hadduu doorashada aadana qof walba waa tartami karaa. Tartankaas baa la gelayaa. Ninkii maanta isdhahaya caasimadda wax kuma haysato, wara soo tartan oo tartanka gal, waa furan tahay sida xeerku qorayo, nin walbana waxbuu ka helayaa. Anu waxaan aaminsanahay caasimaddu ammaan ah oo dhaqaale leh oo laga shaqeeyana u baahan nahay. Muhiimadda koowaadna waxay tahay, hadda waxaa la keenay ciidamo isku dhaf ah, shaqo badan bay hayaan. Waxaan aaminsanahay magaalooyin badan iyo gobollo badan inay maanta caasimaddu ka liidato marka ammaanka la fiiriyo, waxaana keenaya dhaqaalaha iyo duruufahay ku jidho, sababtoo meeshan waa meel laisugu wada yimid, dadkao dhan joogaan. Marka waxaan rabnaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka waxaan weydiinaynaa, war maxaa caasimadda xuquuqdeeda loo bixin la'yahay? Su-aashaasa nooga jawaabeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan dhihi lahaa anigu horta barnaamijku caasimadda iyo xuquuqaadka loo qoondeeyey iyo inta aanba lagaba hadlinba, waxaan rabnaa bahashu inaan u jihayno sida saxa ah oo aan caatifadaysnayn oo aan ku salaysnayn wax un Garowa haloo ansixiyo aan ahayn, laakiin inaan sideedaba nidaam sharci ah in loo maraa fiican. Waa qodobka koowaad. Garowe dadka kale hadda waa ka nasiib badan tahay, gobollada kale way ka nasiib badan tahay. Ciidankii dowladdoo dhan baa jooga, ciidan badan baa jooga. Hab waxaa uun dhibaatada ka taagan tahay waxaa weeye waxaa qaldan keliya sida loo maamulay wixii. Okay, marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay si caasimaddu ay u noqoto xuquuqaadka ka maqanna u hesho, waajibaad sharciyana u hesho, in dib loogu noqdo muxuu ahaa sharcigii maqaamka, in dib loogu noqdo sharcigaas maqaamka. Marka dib loogu noqdo oo la saxo oo nidaamkiisii la saxo oo miisaaniyaddiisii iyo sharcigiisii iyo dhulkiisii iyo wixiisii la saxo, markaas xuquuqdeeda cidna ka baryi mayso. Laakiin maalin walba baarlamaanku qaraar ka soo saaray iyo baarlamaankaasaan ka yidhi wax macnaha ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye nidaamka sharciga ah ee dastuurka in lagu daro nidaamkii caasimadda, oo qofka Soomaaliga ah, qofka reer Puntland ah, qofka muxuu ahaa degaanka degan uu arki karo xuquuqaadkiisa aasaasiga ah oo dastuuriga ah, si uu ugu doodo hadhow waxa uu xaqa u leeyahay. Sharcigan hadda caasimadda waa ka horreeyey dastuurkan, in la iswaafajiyuu rabaa. Aan dib u saxno sharciga maqaamka, sababtoo ah waxaa la rabaa in la kala sooco Garowe iyo gobolka Nugaal, waa is saaran yihiin. Gobolka Nugaal waxaa la rabaa in laga saaro Garowe, sababtoo ah caasimad weeye. Caasimad haddaa maqashidna gobolka ma tirsana. Doodaha un dood sharci ah inaan ka dhignaa fiican, maadaama aan baarlamaan nahay oo uu aanan ku qareymin keliya emotional. Iyo maanta Gaalkacyo waxbaba kama jiraan. Anigu Mudug baan ka imidoo wax ka jiraan male. 3da litir ma helaan ciid. Hadda shalaydaas xabadaa ka dhacay, waxbaa balaayaa ka taagan, iyadoo xuquuqdeeda waaba dhaaftay in laga hadlo xataa. Gaalkacyo miyaysan xaq u lahayn in laga hadlo oo xuquuqdeeda la isweydiiyo oo dowladnimada wax laga weydiiyo oo horumarkeeda la isweydiiyo? Marka aan kala soocno Garowe iyo Nugaal.
Horta markaan ka hadlayno caasimadda curaarteeda ama caasimaddu inay wax hesho waa muhiim, cid ka hadli kartana ma leh. Caasimaddu inay hesho dhaqaale ay ku adeegto Oo dalka ugu khidmayso, amniga lagu sugo, caafimaadka, waxbarashada, waa muhiim. Innagana waa waajib ina saaran dhammaanteen maadaama aan ku nool nahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, caasimaddan ha loo sameeyo intaase, caasimaddu ma tahay caasimaddii lacagta noocaas heli lahayd ama curaarta noocaas heli lahayd? Mudane guddoomiye, waxaan ognahay caasimadda maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada. Marka ma aha magaalo loo siman yahay magaalada caasimadda sida dastuurka ku qoran, caasimadda loo siman yahay maaha. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaa jirta maxkamadihii baa xukumaya. Maxkamadihii dhan xukuumaday gaareen way socon lahayiin, fulin lahayn bay socon lahayiin. Waxayna u socon layihiin dhibaatadaa jirta oo hal qoys inuu meesha xukumaya ay tahay. Kii u sarreeyey, kii hoose, cid xukumaysa ma jidho. Dhibaatadaasaa ka jidha in bawacdii dadka lagu kala saari waaya ka jirta. Magaaladii korontada waa qaali, biyuhu waa qaali. Lacagtii loogu talagalay dalka, loogu talagalay World Bank ugu talagalay ayaa la siiyey hay'adda korontada la siiyey oo intaasoo milyana. Korontadii weli meeshaday taagan tahay. Cid cabashada noocaas wax ka qabanaysa ma jidho. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, meesha waxaa taagan 3 percentagekan. Ma ogtihiin dhibaatada hor taagan 3 percentagekan? Waxa golayaashii hore u ansixiyeen waxay u mari weyday. Waxaa jiray lacag 5 percentage oo magaalada Boosaaso ay lahayd. Xilliga dowladda Faroole ayaa la joojiyey oo waxaa loo mataqaanaa ay dhacday hay'adihii Boosa laga soo raray, halkaa la keenay. Xildhibaanadii halkan joogay iyo dadkii halkan joogay ayaa hor istaagay in 3 percentagekan ay fusho oo wasaaradda maaliyadda ka fursho. Ciqabadda marka waa in la baaraa xagee ka timi dhibaatadan 3 percentage u socon weyday. Sidaa darteed, mudanayaa, waxaan qabnaa in aynu si caqliga u fakarro, inaynu u helno degmadeenna Garowe ku nool, inagoo dhan baa ku nool, inaynu wax ku helno. Laakiin oda dhacamaysa u sarreeyaan siba loo kala qaadaa. Muhiimaddu waxay tahay war in xalkeenno hadda mataqaana xeerkan dib looguma laaban karo maantay. Wax yaroo dhiig joojina aan u samayno caasimadda, aan u samayno miisaaniyaddan soo socota, kadibna xeerkan iyo sidii loo baalkayn lahaana ha loo sameeyo. Xildhibaanada Garowe halkan la fadhiya waxaan ka rabnaa, war caqabadahan aan sheegayno wax ka jira wax ka qabta. Mataqaanaa 3 percentage intaan la aadinba, horta dhibaatadan maxkamadda u socon laayihiin, xabsiyada looga buuxo, dhibaatada u jirto, taas waxaan rabaa inaa wax ka qabataan. Annagaa diyaar idin lahay inaan wax ka qabano caasimadda. Inagoo dhan baa kuma nool, qof gaara caasimadda kuma noola. Inagoo dhan baa waajib naga saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodob ajandaha aynu ka hadlaynay oo ku saabsan caasimadda, waa rag badan baa ka hadlay, siyaalo badan oo kala duwanna waa looga hadlay. Waxaase laysku waafaqsan yahay in baahiyi jirto oo baahi caasimaddu qabtaa ay jirto. Waa arrin laysku waafaqsan yahay. Wax kasta oo jirana waxay leeyihiin halbeeg iyo waxay ku shaqeeyaan ama ku socdaan oo loo tix raaco. Waxaan aaminsanahay xeerka la sheegayo laleeyahay dhowr iyo toban sano ka hor baa la sameeyey inaanu xeer shaqeeye ahayn, horena u shaqayn, haddana shaqayn. Saaxiibkay Geelle qodobadaa uu sheegayey oo tirinayey oo waraaqaha ku qoran mid shaqeeyaa ma jiro. Inaynu marka keliya ku mashquullo 3% ma aha, ee waxa weeyaan inaynu ku mashquullo caasimadda xeerkeedii maxaa shaqeeyey, maxaanse shaqayn, maxay u shaqayn waayeen, wixii shaqayn waayey maxaa ka dhiman oo aan awal xeerka ay xaq u lahayd oo aan loo gelin inay ku si ay iyaduna xuquuqdeeda u hesho, waajibaadka laga rabaana u fulaan. Anigu waxaan qabaa meel kale iyadoo aan loo dhaqaaqin in loo dhaqaaqo xeerka caasimadda inaynu inagu hadda ka shaqayno oo wixii xeerkii hore oo jiray ka noolna qaadanno, wixii dhintayna wixii aynu ku bedeli lahayn keenno. Anigu wax noolba inay ku jiraan xataa 3%-ga hadda in la heli karo oo la soo celin karo u malayn maayo. Sababta waxa weeyaan waxa lagu joojiyey ma aha meesha lagu joojiyey, waxa lagu joojiyey caasimadda keliya ma aha, dalkoo dhan baa laga joojiyey. Marka in xuquuqdii ay lahayd caasimaddu iyo waajibaadkii lagu lahaa xeer qeexaya iyo cid xeerkaa ku shaqaynaysa ama dabagelaysa ama ilaalinaysa sidii lagu heli lahaa inaynu ka shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta caasimadda qoondadan loo sameeyey 2007, caasimaddana caasimaddii hore maanta maaha, dhaqaalaha loo bixiyena dhaqaalihii hore maaha. Garowe intii hore waa ka weyn tahay, waa ka ballaaran tahay, waa ka muweyn tahay. Xilli ay ahayd laynka keliya oo barxadda oo aan dakhli soo galaa jirin, oo mataqaanaa dhaqaalo dibadda uga yimaada aysan jirin, oo maalgashi qurbajooga uusan jirin.
Oo hay-adaha internationalka oo World Bank uu ka mid yahay aysan joogin ba horta qoondada madaxweyne Cadde Muuse sameeyey. Xilligan maanta aan ku jirno, caasimaddu intaa waa ka ballaaran tahay, waana ka weyn tahay, waana ka dakhli badan tahay. Arrinta amniga caasimadda marka la yidhaahdo, caasimaddu waa 5 kilomitir oo dhinacaana iyo shanta ilaa iyo mataqaanaa aeroboorka ilaa iyo mataqaanaa waddada Gaalkacyo u leexata. Caasimadda horta amnigeeda waxaa laga ilaaliyaa gobolka Nugaal. 3% baa sheegaysaana, 10 percentage wax ku badan baa ku baxa dhaqaalaha amniga caasimadda. Ciidamo kala duwan baa la siiyaa oo degan oo dowladda dhexe ay maamusho. Turbataariyaa ka mid ah, ciidanka booliiska ka mid ah, ciidanka mataqaanaa kale oo daraawiishta ka mid ah oo degan. Aad ogtiin inay caasimadda dhowr meelood ka degan yihiin. Ciidanka madaxtooyada ka mid ah. Intaasoo horta isku duuban dakhliga la siiyo waa dakhliga dowladda dhexe, waxayna ilaaliyaan amniga caasimadda. Waxaa kaloo jira caasimadda horumarkeeda marka laga hadlayo waa degmada. Degmadu maanta meeshay marayso, degmo Soomaaliyeed oo maraysa ma jirto. Xataa East Africa meelo ka mida bay ka horumarsan tahay degmada Garowe. Waxaa la rabaa horta bilicdeeda in baarlamaanka aan la keenin oo Garowe aan laga dhigin xaafad yar oo kooban. Xeerkan caasimaddu marka inuu koro oo dib loo eego waa muhiim, laakiin consultation baa waxaa lala samaynaya. Anu waxaan soo jeedinayaa guddoonka iyo baarlamaankaba in guddi loo magacaabo xeerkan ka kooban baarlamaanka, consultation ay la sameeyaan reer Puntland, dhammaan gobollada dalka oo dhan dadka degan, sababtoo caasimadda dadka degani maanta waa dadkii reer Puntland oo dhan. Waa ku ammaanaynaa maayarka Geedi iyo guddoomiyaha gobolka iyo hay-adaha kale ka shaqeeya runtii inay Garowe u ekaato maanta meel loo soo dalxiis tago ee looga yimaado Xamar iyo Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Marka anugu waxaan ku soo gebagabaynayaa, caasimaddu waxay u baahan tahay xeer in loo sameeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay in la keeno xeerka caasimadda goloweynaha baarlamaanka, anigoo aaminsan xeerarkii laga hadlay oo baarlamaanku ka soo hadlay, markii laga reebo xeerka taya dhowrka, inuu yahay xeerka ugu mudan oo laga hadli karo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku faraxsanahay xeerka caasimadda. Caasimaddu waa magaalo madaxdii Puntland. Magaalo madax markii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa noole markii laga matalo madaxa waxaa ku yaalla araggii iyo dhadhankii iyo maqalkii iyo maamulkii jimsiga kale. Magaalo madaxdu waxay u tahay madaxii magaalooyinka Puntland. Wixii ay noqoto iyadubaana kuwa kalena noqonayaan. Waxaan leeyahay markii ay hagaagto magaalo madaxdu, waxaa inoo wada hagaagay dalkeennii oo dhan, magaalooyinkii kale. Laakiin iyadu markii ayna ka xumaato waxba inooma hagaagin. Waxaynu ognahay caasimaddii Soomaaliya oo Xamar ahayd in arrinteedii mugdi ku jiro, oo xildhibaanadii joogay ay soo jeediyeen ciddii aan reer Xamar ahayn oo Xamar u dhalan inay joogitaankooda iyo noloshoodu khatar ku jidho. Waxaanu isku hadlaynaynaa oo maanta inoo fayow waa caasimadda magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Waxaa waajibina ku wadaa dhammaanteen wixii magaaladu kusan tahay inaynu ka qabanno, curaartii loo furo, guddi loo qabto, dhaqaalo loo sameeyo. Waxa waaye magaalada amnigeeda iyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda iyo dhammaan wixii ay u baahan tahay aynu ka wada howlgallo. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu bogaadinaynaa hawshaas inay noqoto hawl waxa weye loo wada guntado, adiguna hormuud aa u noqotid, guddina loo qabto. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadcelin ninka la yidhaahdo labada nin oo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka oo duruufo adag iyo wakhtiyaada ka soo shaqeeyey, magaaladana aad iyo aad ugu dadaalay inay waxa waaye meeshay joogto hore uga sii socoto. Caasimaddu waa ladan tahay, waa barwaaqo, waa fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay meesha ay joogto in hore looga sii wado. Arrinteeduna waynoo wada taal. Innagaa xildhibaano waa curaartii oo 3 ahayd, 3% ahayd, 3% maanta awoodda ay leedahay waynu garanaynaa. Magaaladii waa ballaaratay, adduunkii waxa waaye dhibaatadii iyo cabtowgii iyo mushkuladii way iska bateen. Waxaa la rabaa ugu yaraan 5% in la gaarsiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta caasimadda Puntland ee Garowe in laga hadlo waa ku faraxsanahay. Runtii waxaa la yidhi waxa aadan haysan, waxa aad haysato ma darentid ilaa waxa ay haysato waxa kaa maqan aada ogaato. Caasimadda Garowe waa meesha ugu amniga badan Soomaaliya guud ahaan.
Amniga ayaan loo arkin qof khamri soo cabay oo meelaha adduunka meel aanay ka dhicin ma jirto. Magaalooyinka waaweyn ee adduunyada uga horumartay sida Maraykanka iyo ama Yurubtaa iyo dee cabtoy iyo dad laayo iyo meel walba waa joogaan, laakiin Garowe, Ilaahay baa mahad iskale, waa magaalada ugu amniga badan guud ahaan Soomaaliya, waana ku faraxsannahay. Waxyaalaha yaryar oo ka khaldamayna waa waxa haddii meelaha u baahan tahay in laga saxo ay ka mid tahay laamaha cadaaladda ama maaragtay baaritaanka ama maxkamadaha ama booliska, qaybo ka mida u baahan in la saxo si waxyaalaha soo noqnoqonaya ay u dhammaadaan. Qodobka sideedaad ee xeerka oo shan faqradood u qaybsama, faqradda ugu dambaysa ayaa horta sheegaysa qodobkan oo ah meesha degmadu ay ka helayso dakhliga. Laakiin waxaa jira dakhli kale oo hadda horumarka ka sameeyey Garoowe oo ka soo xorooda shacabka reer Garoowe. Tusaale ahaan, korontada bil kasta $1 lagu bixiyaa, biyaha $1 lagu bixiyaa, laamiyada aad arkaysaan ee in badan Garoowe ka dhisan waa lacagtii shacabku ay bixiyeen weeye reer Garoowe. Waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in arrintaa lasii laba jibaaro. Qodobka sagaalaad ilaa dhammaadka xeerkan wuxuu ka hadlayaa, walaal, dhul buu ka hadlayaa. Waxaan rabnaa mushkiladda dhulka ka taagan, khaasatan xildhibaanada laga soo doorto caasimadda, inay arrintaa wax ka qabtaan oo wixii iyaga ka awood batana ay golaha baarlamaanka walaalahooda ay la fadhiyaan ay la kaashadaan. Laakiin qodobka sagaalaad ilaa qodobka ugu dambeeya waxa uu ka hadlayaa dhulka ayuu ka hadlayaa. Dhulkii dhibaatada ka jirtay waa ogtihiin. Waxaan rabnaa marka in arrintaa wax fiican laga qabto. Sababaha keenaya inaan wax laga qaban, waxaan la qabaa xildhibaan Majabe iyo Shiikh Adduunyo iyo waxaan la qabaa maamulka waa laba qaybood. Maamul election buu ku yimaadaa iyo doorasho. Maamulka electionka iyo doorashada ku yimi waan maxaan ku rahday sidii isbeddel badan baa ku dhacay. Laakiin maamulada kale ee lasoo domination gareeyay ee la magacaabo, ama saldhig ha noqoto, ama maareeyo meel ka shaqaynaya ha noqoto, ama rug ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, maamulada lasoo magacaabo weeye meesha mushkiladdu ka taagan tahay oo la rabo dadka dhammaan reer Puntland in maaragtay ay u noqdaan meelay u siman yihiin oo cid walba ka shaqayn karto.
Horta maanta barnaamij muhiimaan ka hadlaynaa. Horta markaan ka hadlayno Garowe, caasimadda Puntland waa mid ka mid a horta magaalooyinka ugu kobcaya Soomaaliya, ugu amniga badan, ugu quruxda iyo bilicda badan oo kobcaya. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye inay horumarkaas la sii wado, in wixii ka dhindhiman maaragtay la sii toostoosiyo. Arrintan markii hadda baarlamaanku ay imanaysay, dagaalkii Calmiskaad markii la aaday, waxaa magaalada xoogaa amnigeeda xoogaa maaragtay gaab galay. Marka anugu waxaan u kala qaadayaa labo. Magaaladu waa magaalo horumarsan oo horumar ka socdo, in lasii laba jibaaro weeye. Tan labaad, waxaan leeyahay magaaladu innagoo dhan bay waxay inoo tahay muraayadeennii weeye. Inay qurux badan tahay Puntland baa macnaha qurux badan weeye. Magaalada in la maalgashado oo bulshada iyo siyaasiyiinta iyo maaragtay dadka kala duwan ee reer Puntland ba inay maalgashadaan oo magaalo la wada leeyahay ay noqoto waa wax muhiima. Ciidanka hadda booliska oo hadda soo kordhay oo hadda amnigeeda gacanta ku haya, markaynu qiimayno saaka waxaa dhici kardha saldhigyada magaalada oo toddoba ah, hal ninoo reer Garowa inaanu taliyo saldhig ka ahayn, ama hal ninoo reer Nugaaleeda ay taliyaal saldhig ka yihiin, nin ka yimi gobolka Bari, gobolka Sanaag, Haylaan, Karkaar, Mudug, Sool inay ka yihiin baa dhici kardha. Isbeddel weeye, tallaabo horey loo qaado weeye. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha oo taladan qayb ku lahaa iyo saraakiisha booliskaba. Arrinta dhaqaalaha inay hesho caasimaddu oo percentage hesho oo xeerkeeda la dhaqangeliyana waa soo dhaweynaya. Xildhibaanada kale aan la qabaa, waa la qabaa in
Caasimaddu aynu si wada jira uga shaqayno, inagoo dareemayna inaan wada leenahay, aynaan dareemayn inay tahay maaragtay gobol gaar loo leeyahay. Arrinta xildhibaano badan isku raaceen oo ah inay magaaladu u muuqato magaalo hal qoys xilkeeda hayo, waa wax muuqato, wax la qarin karo maaha. Saldhigyada saake, saldhigyada Garowe uunbaa ka duwan, laakiin haddaynu tagno degmada Garowe, hadday 10 agaasimo waaxeed leedahay, waa hal reer degmadu. Waxaa la rabaa marka in la wada yeesho magaalada oo xeerka caasimaddu in la wada leeyahay baa la rabaa. Marka intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu waxaan odhan lahaa xeerkii jiray baa soo koobaya doodan tan oo dhan in la casriyeeyo oo dib loo eego. Dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 10aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe lagu dhaqo xeer u gaar ah. Waxaan odhan lahaa xeerkan in si loola jaan qaado caasimadda xeerkeeda in lasoo casriyeeyo, maadaama uu dastuurka ka horreeyey. Waxyaalaha badan oo ay dadka Puntland iyo xildhibaanadu ay ka doodayaan ama ay tabayaaniin xeerkaa lagu sixi karaa. Anu intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantii.
Ilahay baa mahad leh. Qodobkan caasimaddu aanu ka hadlayna maanta waa inoo muhiim. Caasimaddu waxaan leeyahay waa daahday hawsheeda in laga hadlo, in lasoo horreysay ahayd. 1998 baynu asaasnay dowlad weyn oo Puntland oo lagu midaysan yahay. 8 sano ka bacdi oo 2006dii ah baa xeerkan la jaangooyey oo caasimaddu inay yeelato qoondada loo qaabeeyo. 19 sano ka bacdi inaynu maanta isweydiinno waa wax laga naxo. Waxaan leeyahay anigu caasimaddii Garowe oo ay degan tahay dowladdii, xukuumaddii iyo golye baarlamaanka iyo dhammaan dowladda qodoba kala gedsanaya ay degan yihiin, oo amnigeennii aynu ogsoonahay maanta Puntland ama Soomaaliya meelo uga amni badan inay tahay, shaqada iyo howlkarnimada loo xil saaray hay-adaha kala gedisan ee dowladda baa keentay, alxamdulilah, iyo shacabka oo garab taagan. Sidaa daraaddeed inaynu qoondadaas loo qoondeeyey si deg dega oo horumar leh insha Allah loo gudbiyo baan soo jeedin lahaa. Xeerkanna guddida shuruucda ama guddiga kale insha Allah, guddiga howlaha guud oo kale loo asteeyo waxyaalaha update gareeyan wax loo baahan yahay. Caasimaddu waxay u baahan tahay inaynu dhammaystirno oo howlaheeda aqoondiyada dhammaystiran u baahan nahay oo laga maarmaan ah. Waxaan filayaa xildhibaanadu qodobadan aad bay uga hadleen. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku mahmaadaa marka weelaha la helo baa loo la maalaa. War caasimaddii haddii aynu doonayno inaynu ka shaqayno amnigeenna, in aynu qurxinno, in maamulkeedu haago, inaynu la xisaabtanno, waxaynu u baahannahay waxay ku shaqayn lahayd inaynu ansixinno, dedejinno, isku raacno. La xisaabtanka iyo ilaalinta iyo qurxinta waa golahan ka wakiilada ah baarlamaanka ee Puntland oo dhan shacabkeeda ka wakiilka ah baa looga baahan yahay. Laakiin innagoo dhan bayna matashaa, waa caasimadeennii, waa ku noolahay, dowladda oo dhan baa degan, hay-adihii baa degan. Waxaan u baahannahay si aynu u xejsanno amnigeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda qoondada inaynu hagaajinno, la dedejiyo. Waa ka xumahay 19 sano kabacdi inaynu isweydiinno. Waa mahadsantiin.
Aad baa looga hadlay caasimadda, xeer iyo dastuurna waa tilmaamayaan. Marka waxaa marka koowaad horta muhiim ah caasimaddu inay tahay gaar, magaalo gaar ah, dee dastuurkaaba tilmaamaya. Waxaa kaloo tilmaamaya xeerka xilligaa la sameeyey. Laakiin caasimaddu si ay caasimad u noqoto, ummaddu ku soo wada hirato, waxay u baahan tahay shaqooyinka laga qabanayo inay yihiin sida dastuurkaa ku cad ama sida ku cad xeerka kuwo la fuliyo. Innaga mushkiladdeena haystaa waxay tahay xeerarkeennu waa la soo saaraa, laakiin ma fulaan. Amnigii bay u baahan tahay. Amni ahaan waxay u baahan tahay inay ka duwan tahay gobollada kale, waayo dee xarumihii dowladda ku yaalla, mas-uuliyiintii iyo maaragtay hay-adihii waaweynaa baa ku yaalla. Dhul ahaana sida la sheegay waxay u baahan tahay inay tahay laga helo dhul ay dowladdu gacanta ku hayso, ay tusaale u noqoto magaalooyinka kale.
Waxaan maqlayay xildhibaano leh gobollada kale ay kala mid tahay. De hadday la mid noqoto, way la mid noqonaysaa, laakiin haddii la rabo inay ka duwanaato, waa inay tusaale u noqotaa gobollada kale oo dhulkeedu uu noqdaa dhul ee dadweynuhu ay u siman yihiin. Sidaynu la soconno hadda innagu muddaynu waxaynu doondoonayn innagoo golihii wakiilada ah dhul aynu ka dhisno gurigii golaha wakiilada, taasuna suuragal maaha. Meesha caasimaddii waa in laga helaa dhul dowladdu leedahay oo aynu lagu danaha lagu qabsan karo. Sida la tilmaamay, maamulkeedu waa inuu yahay maamul wixii aan la dooran oo markaa election ku iman dee laga wada qayb qaato oo cidda aqoon u leh iyo ciddii looga maarmi waayo ay ka mid tahay. Maciishadda iyo adeegyada iyo populationkaba waxaa la rabaa inay ka duwan tahay meelaha kale. Maciishadeedu inay tahay maciishad lagu wada noolaan karo oo dad badani ay isugu iman karaan. Adeegyadeedu inay ka duwan yihiin, cisbitaalkeeda iyo jaamacadaheeda iyo kulliba inay ka duwan yihiin. Marka saas waxaan uga soo intaa u leeyahay, waxa ay u baahan tahay waa wax aada u ballaaran caasimaddu oo meelo badan in laga tayayay u baahan tahay. Taasuna waxay u baahan tahay dee xeerka in lagu saxo. Xuquuqda ay caasimaddu leedahay xeer bay ku qoran tahay hadda, waana mid qoran. Marka haddii xeer ku caddahay, waa wax cad oo go'an oo ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay sidii loo fulin lahaa iyo sidii caasimaddu ay u noqon lahayd caasimad dhinacyo badan laga hagaajiyo, dhaqaalaha ay u baahan tahay in ay hesho. Aad baa u mahadsantiin.
Xildhibaano badan baa hadlay. Waxaa laga hadlayey xeerka ama arrimaha caasimadda. Dhammaan xildhibaanadii hadlay waa la qabaa waxay soo jeediyeen. Tal ahaan anu waxaan ku dari lahaa, bal marka ugu horraysa, haddii ay inaga dhabtahay inaynu caasimadda shaqadeedu ay socoto, qoondada ugu jirtay muddo badanoo dhowr iyo toban sano ah, haddana ay ku soo kordheen boolis cusub oo shaqadooda la ammaanay, si arrintaa looga midho dhaliyo oo aan loo niyad jabin nimanka dhallinyarada iyo hawl dadka la shaqaynaya iyo maamulka degmada, guddida maaliyaddu inaysan inoo keenin miisaaniyadda, maadaama ay miisaaniyadda ku jirto. Ugu yaraan haddaan 3% la siin karin, in laynoo keeno miisaaniyadda iyadoo la sii daayo 1% ama at least 0.5% iyadoo la sii daayey. Marka intaa innaga waajibaadkeenna ay shaqee aynu doonayno aynu gudbinno. Caasimadda waxaa loo baahan yahay inay noqoto caasimad ka duwan magaalada madaxdeeyada kale ee Soomaaliya. Haddaynu rabno meel reer Puntlandna dhex u ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku soo hirato, waa inaynu security-geeda iyo cadaaladdeeda iyo quruxdeeda iyo dhaqankeedaba ka shaqaynaa. Magaaladu waxay u baahan tahay inay dadka dhex u noqoto, in dhulka iyo cadaaladda, hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya iyo garsoorka, in sida loo reform gareeyey booliska iyagana reform loo sameeyo, in la helo waxa la yidhaahdo guddida khilaafaadku inay noqoto mid dadkoo dhan iska dhex arkaan, si cadaaladda ay aan loo fahmin in cid gaaro ay leedahay. Arrinta ugu badan, dhibaatada ugu badan ee Garowe ka jirta hadda waa hubka weeye ee fool xumaynaysa mas-uuliyiinta. Xildhibaan horena wuu sheegay, mas-uuliyiinta dowladda ee nin walba afar askari wato ama gaari qabaal daba ordayo, oo aan isleeyahay runtii amniga waxbaba kama taraan, in ama dharcad loo bedelo ama la joojiyo ay arrintaasu noqoto in si kale security-ga loo sugo. Khamriga magaalada ku badan na xal loo raadiyo. Tal ahaan intaasaan odhan lahaa. Waa mahadsantii.